Nin kasta iyo gabadh kastoo Gadabuursiya, cadowgaagu waa systemka. Geed sari geed hooseba waad u fuulaysaa. Waxba yaan lagaaga sheekeyn. Saylac baa lagu soo duulay, Saylac baa la qaadanaya. Taariikhdaada waxa baabiinaya, dadnimadaada waxa baabiinaya, dhallinyartaada waxa gumaynaya waa systemka weeyaan. Odayada gobolka jooga anu waxa kama soo qaado, kaariyoonayaal baan u aqaanaa lagu shaqaysto. Anu waxaan qabaa Gadabuursiga cadow keliyuu leeyahay, yaana waxba been isku sheegin. Inkastoon arkayay nima dilaaliina iyo salaadiin gobolka joogo, marna inagu lahaa 91-kii baa bilaabantay, marna qurbajooga soo canaananayo. Horta dadka qurbajooga soo canaananaya iyo hadalku kama iman, waa lagu soo khasbay inayna soo canaantaan. Gobolka Awdal 95% wuxuu ku nool yahay waa wiilka iyo gabadha gobolka kasoo jeeda. Dadkeennu dowlad kuma noola. Afartaa dilaale u shaqaysa mooyaane, dhallinyartaasoo dhan koobka shaha afar afar bay ku wada cabaan, dhaqaalahoogana maalin walba waa lagala baxaa. Horta cadowga aan leenahay, wiil iyo gabadha Gadabursow, systemkaasaa horta kuu cadowa, systemkaasaa ku duleeyey, systemkaasaa gacmaha ku qabtay. Cadowga koowaad eed leedahay taasoo ahaa. Tani kale ee Saylac iyo arrimahani waa arrimo la create gareeyey. Gadabuursigu baa layidhi xaggaasuu ka neefsaday, neefta kasoo xidha. Balse waan fahmi weyne. Ciisow ciisowdaan baan haynaa. Ciise waa dad deegaankaa jooga, waa qabiilka halkaa degan, ma guuraayo. Maanta ay teena noqoto, waxaan qabay Ciise wuxuu qabaa inaan col iyo nabadba la qaadano. Laakiin qodobka inoo yaalay maanta, inakoo layna xasuuqay, 30 dhalinyara lagaa dilay, in 200 lagaa dhaawacay, ayaa haddana waxaa lagu yidhi magaalada amni bay u baahan tahay, hala nadiifiyo, lacagtii lagu dilayna cashuurtooda hala bixiyo. Yaasaa ku galay ku guminaya? Waa system. Baldeeg, system ayaa saa ku galay. Beelaha Soomaaliyeed beel kastoo isla degaan way isdagaalaan, nabadunba ka dambaysa. Beelina beel ma baabiiso, beelina beel ma qabsato. Laakiin yaa ku gumayn kara, yaa ku baabiin kara? Taariikhiyan, dhul ahaan, dad ahaan, system baa ummadda lagu baabiiyaa. Systemkiina waa kan maanta 34-ka sannadood dhalinyarteennii 14 jirkeennii dhagaxa iyo wadhafka u dhiibay. 14 jirkii kale ee systemkan lagu yidhi kaadidaadu aabbaha u soo cabina qoriga loogu soo dhiibay weyaan. Horta qodobka inaad fahantiin baa very important. Kaa maalinta aad ogaatiin, maalintaasaad guulihiina iyo himladiina gaadhaysiin. Odaydani gobolka joogay inii soo jawaabaya, tale gacanta uguma jirto. 14 jir baa afka u furay. Meelahan carruur amayga ka qaata maaragtay, hebel libaax ku dhufo, afka u fur, iyakoo hadli karila suldaan iyo ugaasba. 14 jir baa afka u furay. Maantana siyaasiyiin baa laskaga kaa dhigay. Inta carwooyinka la tago ee lasoo qaato, mataqaanaa, suud hudhayda ayaa lagula soo hor istaagaya oo lagu leeyahay siyaasad baan iniiga sheekaynaya. Siyaasadda shan miyaad arkaysa nin deegaankiisa dhulkiisa ka hadlaya, nin dhiiran oo ku dhacaya miyuu jire? Rag baa dhiig u daadiyo, dhalinyar baa dhiig u daadis. Kuwiibaa maanta inta loo dowladeeya saf dheer loo soo galaya oo loo jawaabaya. Xitaa ka xishooni maayaan dadkii ubadkan ay ka dhinteen, waalidiintii ay ka dhinteen, qadarin maayaan. Laakiin waxaa la qadarinayaa kan 20-ka doolar soo siiyey ayaa karaamadiisa iyo sharaftiisa iyo rabitaankiisa la ilaalinaya. Dadkii dadku ka dhintana lama ilaalinayo. Waa nasiib darro weeyaan. Eeg, waa odayo gar waaweyn iyo niman waaweyn baa halkaa intay kusoo istaagaan, dadkoogiina waxay ku qancinayaan waa la baadi iyo waxaa intii ummadoodii la xasuuqay, la baabiyey baa lagu yidhi say duur yihiin ama bannaan cidlaa ayaa lagu yidhi waa laynagu dhex jiray. War ma geedaan nahay? War goormaan dhir noqonay lasoo dhex galo? Goormaan dhir noqonay? Dhirtumaa la waxbaa ku dhex jira halkaas. Goormaa bahalla galay noqonay? Miyaana dadkii deegaanka iyo dhulka deganaa ahayn? Gobcadii Ilaahay ku beeray dadkii joogay dadkani mayna ahayn? Ubadkan la baabiyey dhagaxa qaatay, hadday qori haysan waxbayba iska celin lahaayeenba, oo cidba qoriga usoo dhiibtaa la odhan lahaa. Warafka ayaa usoo dhiibay? Cidda ku dhex jirta warafka usoo dhiibtay, ma ciddaasaa lagu dhex jiray mise waxa ku dhex jirta cidda qoriga la dhacaysa? Cidda qoriga la dhacaysa ku dhex jirtoona deegaanka ahayn. Naxariis darrada ka muuqatay iyo siday u baabiinayeen, kaasaa ku dhex jiraye. Adeerkan warafka sitiye, gabadhan warafka sidatay, halkay ku dhalatay joogtay, cidna kuma duulin, cidna lama ay dagaalamay. Baladeeg odaya hadalkaa inoola soo istaagay. Waxaan qabaa anigu, war nabadiyeyna goob ka dhicin magaaladaas. Nin kasta iyo gabadh kastoo Gadabuursiya, cadowgaagu waa systemka. Geed sari geed hooseba waad u fuulaysaa. Waxba yaan lagaaga sheekeyn. Saylac baa lagu soo duulay, Saylac baa la qaadanaya. Taariikhdaada waxa baabiinaya, dadnimadaada waxa baabiinaya, dhallinyartaada waxa gumaynaya waa systemka weeyaan. Odayada gobolka jooga anu waxa kama soo qaado, kaariyoonayaal baan u aqaanaa lagu shaqaysto. Hadday maanta rag sharaf leeyihiin oo ku dadaalaya yihiin, mar hore dadkooga iyo deegaankoogaba dhalinyartoodaba mudaharaadeenba. 34 sanay nabadda lahaayeen, nabadda, nabadda, nabaddii maxaa ka dambeysay?
Nimankii afka duubnaabaa gobolkan hadday dhalinyartaa xitaa gacmaha laga xidho, waa wallaahi alcadiim, mujaahidiin wada afka xidhan. Haddana yuhuud baa lagu soo wadaa, soo maaha? Oo waxaa lagu yidhi xitaa tawxiidka qabsan maysiin baa soo socota. Masaajidii xitaa waxaa ku soo socota yuhuudda wax ka sheegi maysiin, naclatullaahi min yuhuud, taasaa kusoo socota. War adeer, nin cadhoodo kolla yuhuud gala, kolna Soomaali ka horda, ummaddan uma xayirnaan karto. Ikhtiyaar nin kalena kuu shaqayni maayaan. 14 jirka iyo 20 jirka iyo 30 jirka maanta ka dhiriye tiisay noqonaysaa, tu kale nin kale noqon mayso. Haddii lagu odhan jiray mataqaana waa loo soo dhintay, tanna maanta iyakaa u dhintay, rabitaankoogina u dhinteen. Ama Awdal State ha ku dhawaaqaan ama Norland ha ku dhawaaqaan, waxay doonaan ha samaystaan, magacay doonaan ha la baxaan. Qoobadan Ilaahay iyo ku abuuray cidina uguma dowladayn karto, cidina uguma dowladayn karto. Qurba jooguna gadab salaadinta waxaan leeyahay waa dadka maanta gobolkan ku nool yahay weyn. 34 sanaad cashuur ka qaadayseen, qurba joogga cashuur ma siisiin, waxay taraan mooyaane. Qurba joogga cidi wax ma soo canaanato. Soomaali oo dhan waa dadka ay Soomaaliba ku nooshayba, waa dadkaas. Laakiin gobolkeena maxaa ka shaqeeya? In la yidhaahdo kuwa gudaha ku jira dadkiina dibaddana caaya, dadka deriskana waanu inagu diraynaa, dadkiinana saasaan u baabiinaynaa. Bal haddala soco, weli miyaad aragteen salaadiin kale ama siyaasiyiin kale?
Laakiin Su-aalan ku weydiiye, maxaa loo waayey ama qurbajoog ha noqdo ama dadkeenii waaweynaa, Suldaan Wabar oo kale ama Cabdilaahi Xaashiyo Abiib oo kale ama ragga waaweyn, maxaan dhahday, Gada Buursi ama idinkoo kale? Iminka nin jabhada waad noqon kartaa, leader haddaad noqoto, intaad meeshan iskaga baxda aad tagtood bahasha qaadato, dee leader waad noqon kartaa. Inaad dhalinyarada waxaa jirta intaan eegin afartan hargale ee Gadabuursi siduu u dhan yahayba waa ready, waxay iyagu leeyihiinna way rabaan. Hal qodob baa inaad ka maqan, caruurtan wax jiheeyaa ka maqan. Adoo noqonaya mataqaanaa horjooge dhalinyarada u noqonaya baa waxa ku caawin kara adeer Suldaan Wabar. Hadduu adeero laba jeer hadlo, horta aayatullaahi reerka Gadabuursi la yidhaa waa Suldaan Wabar. Gadabuursi isku dar magac Gadabuursi haddaad maqasho, ree qofka keliyay daba fadhiistaan waa Suldaan Wabar. Hal qof oo Gadabuursi oo ka leexanayana ma jiro hadalkiis. Xadiis weeye, xadiis. Reeraha biniaadanka qof ay aaminaan soo imika ugaas ma leenahay, ma nidhaano. Suldaan Wabar bay kaga kalsoon yihiin. Suldaan Wabar kelmaduu yidhaa kelmad lama daba saaro. Ka miyiga jooga, baadiyaha jooga iyo ka magaalada jooga iyo ka meeshuu doono ha joogo Gadabuursi, Suldaan Wabar hadalkiisu waa xadiis muqadas weeye. Isagoo markaa adeero hadlaya, dee leader waad noqon kartaa, in adeer waad ka faa'iidaysan kartaa. Qori haddaad qaadato maanta wax ku raaca ma waayeysid. Waxay u baahan tahay gobolkan Awdal tii oo qof laga faa'iidaysanayo, dee meeshan awreerkani dhegaysanayo, ilan qof la dhegaysanayo, qof la dhegaysanayo lagu karbaashaa. Maxaa u diiday in Cabdilaahi Xaashi Abiib oo kale waa la dhegaystaa, waa ninka loogu jecel yahay isaguna inuu halkaa intuu soo fadhiista hadlo oo dadka goobaabiyo yidhaa war tan meliina tanaan leenaha, dhalinyarada uu sheego. Maxaa qof kaloo qurba joog oo hagaagsan oo la garanayo, ragga caanka ah de, maxaa sida maxaan dhahday ay bilaadan ku hadlaan ugu hadlilaay? Ilan qofkan wuxuu u baahan yahay qof dhiirigeliya. Kan tuuga ihi wuxuu ku dhiirigelinayaa Somaliland inagaale, Somaliland waa dhulkeennii, waa qarankeennii. Isla markaa waxay la soo boodayaan Soomaaliya, Soomaaliya. Carruurtan waa in loo sheegaa, war Soomaaliya waxbay nagama yaalaan, Somalilandna wax nagama yaalaan, Jabuutina waxbay nagama yaalaan. Innaga Ilaahay wuxuu inagu abuuray qoobadan yare Awdal la yidhaaho. Awdal waa inaan soo xidhannaa, ilan waa dhulkeenniiye. Mar walba Cabdiraxmaan Ciro shalay
Inaad haa may waan kaaga kolley dadka kalena waan uga bixi, mid umaan dhalinyarta usii yar sheegay isleeyahay. Kolley aniga Aniga faahiye ragga
Inaad isku daya taa ka shaqeeya. Dadka iska aamusno wallahi.
Aniga faahiye ragga baxayaan ku jirnaa insha Allahu tacaala. Laakiin dhalinyarta gobolka waxaan u sheegayaa, Boorama waa lagu kala adkaanayaa, kaariyoonayaashana waan ka adkaan doonaa. Anu ragga baxaya aniga faahiye qorshe inaan sii sheegna ma doonayn insha Allah, laakiin waanu soconaa. Laakiin warafleyda iyo mustaqbalka dhalinyarta usoo baxday gobolka waxaan leenahay yaana liniiga cabsiinin, yuuna nin mataqaanaayey waxba ku joogin oo rafadi yuuna nii cagajuglayna. Diyaar garooba, deegaankeena iyo dhulkeena rabitaankiina ka shaqayn doona, rabitaankiina ayaa ka shaqayn doona. Waan rag way wada baxayaan hadda arrinkan iyo dhiigan gudiya dibadba waa rag dhiigga loo dhan way ka dhidhiyeen. Afar qof oo raggan u shaqeeya gacmaha u gacmo laabnaani maysin, taladuna tiinay noqonaysaa, taladuna tiinay kusoo ururi doontaa.